Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, dadka reer Laascaanood in la dulmiyo maaha. Waxaa jiri lahaa siyaabo badan oo xal loogu helaa jiri lahaa, siyaabo badan oo loo farsamayn lahaa arrinkaasi ayaa jiri lahaa. Laakiin waxaan leeyahay in xoog loo adeegsado oo dhiig muslim la daadiyo, waxa laga yaabaa dad badan oo dadka qaarkood inay kelmaddeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aaba yeelin, weligay qof uma aaba yeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaqu waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa, laakiin in laga aamuso oo aan laga hadal oo aan la odhan war waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada, hada laysa min diin illah, diinta kama mid aha. Aabbayaasheediina dhalay dhaqan umay ahayn, awoyaasheedaanu ka soo farcnay dhaqan umay lahayn, ummadda islaamku dhaqan umay lahayn. Waxa weeyaan xukaamtii islaamka ee shareecada wax ku xukumaysay, ee diinta islaamka wax ku xukumaysay, ee islaamnimada oogeysay ayaa lagu odhan jiray maya lagu odhan jiray. Iyaguna odhan jireen laa khayra fiikum in lam taquuluuha. Shucuubtooda la hadliye, ilan shucuubtani digaag maahe, shucuubtu digaag maaha, ari maaha shucuubtu. Laa khayra fiikum in lam taquuluuha, war shucuubay khayr idinkumuu hadhin haddaydin wanaagga noo sheegi weydaan, xumaantana aad naga joojin weydaan. Walaa khayra fiina in lam nasmachaa, annagana khayr nagu hadhin ma jiro haddii aanu idin maqli weyno. Arrintaa Laascaanood maanta ka socotaa haddii wax laga qaban waayo meel fog bay gaari doontaa, meel fog ayay gaari doontaa, weynaba gaadhiba, weyna gaadhi. Adduunyadu way wada tashataa, adduunyadu way wada hadashaa, adduunyadu miis bay soo wada fadhiisataa. Laakiin in mashaakilka muslimiinta mar walba lagu xalliyo qurayga caaradii iyo madaafiic lagu xalliyaa waxay ka mid tahay masaa'ibta waaweyn ee muslimiintu haysata. Muslimiintu waa in isdhegaystaan, muslimiintu waa in ismaqlaan. Aad baan uga xumahay, xanuun badanna xaqiiqatan way igu keentay inaan arkaayo. Waayo waxa weeyaan qofka aan mustaqbalka eegini waxa maanta yaalla ma fahmo. Qofka aan akhrisan taariikhdii shalay dhibaatada maanta taalle xal uma helo. Waxaa xanuun badan igu hayo oo igu keenay ilaa saacadda aan la hadlaayo in dad muslimiina oo walaala ah oo wada dhashay oo wada noolaa waxaan arkaa inay ka dhex dhalanayso xumaan 20 sano iyo 30 sano soo socda dhibteeda la arko. Kalsoonidaa lumaysa, wada noolaanshaha lumaya, walaalnimadaa lumaysa. Laakiin haddii la iska aamusnaado, hada laysa huwa alxal, hada laysa huwa alxal. Waxaan ku baaqayaa anuu cilaaqadna xukuumad lama lihi, weligayna cilaaqad xumaan xukuumad lama yeelan, bal weligay ilaa 16 jir maalintaan ahaa kacaankii mucaaridka ku ahaa mucaarid baan ahaa. Waxaan ku baaqayaa war dagaalka ha la joojiyo, war ciidankaa meesha ha laga soo saaro, war xabadda ha la joojiyo, war odayaal maanta 70kii intay dhaafeen 80kii cagacagaynaya, war idinkoo gacmihiinna dhiig muslim ku yaallo qabrigiinna ha la gelina oo Ilaahay la kulmina. Kacbadaasi sharafteeda iyo maqaamkeega Ilaahay ha sarraysiiyo.
Ayaa waxa weeyaan iyadoo la dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud in qof muslim la dilo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.